Guddoomiyaha guddiga tacliinta sare ee Somaliland, Saleebaan Dirir Cabdi, oo qaar ka mida warfidiyeenka kula hadlay xafiiskiisa, ayaa sharaxaad dheeraada ka siiyey shahaadooyinka ay sitaan musharaxiinta golaha deegaanka ee muddooyinkii u dambeeyey xafiiskaasi laga xaadirinayey.
Annaku haddaanu komishanka tacliinta sare nahay, waxa takhasuska iyaga gaarka ah ee aanu ku focus garaysnay uu ahaa inaanu lixdii gobol ee waaweynaa degaanadooda oo local governmentka ah iyo Gebili 6+1 ka ah inaanu si gaara shahaadadahooda aanu u hubinno, aanu dabagalno, aanu tasdiiqino. Hase yeeshee waxaa nagu soo baxay col badan oo kale oo baarlamanka u sharaxan baa iyaguna jaamacada keenay. Jaamacadahaasi markii hore waxaanu anaku aada u doonaynay inaanu intaa ku takhasusno, laakiin markay jaamacado noqdeen waxay nagu noqotay inaanu arrimahaana aanu gallo. Shaqadaasi shaqo culus bay ahayd. Saddex category baanu u kala qaadnay. 425 yacni musharax ayaa dunida nooga yimi, 425. Jaamacadaha la baadhay 46 jaamacadood bay ahaayeen oo u kala qaybsan jaamacadaha gudaha oo sideeda, jaamacadihii Soomaaliya ee burburka iyo wakhtigiisiiya, jaamacadaha dibaddu iyo jaamacadaha guduhu. Sideeddu waa jaamacadaha gudaha, idinkoo raalliya, 35 baa dibadda ah. Dunida meel aanay shahaadado ka keenin musharaxiintaasi ma jirin. 425kaas waxaanu u kala qaadnay, yani runtii inta aanu magaranaysaa tasdiiqinay oo dhowr iyo afartan mooye inta kale waa tasdiiqinay. Culays badan baa arrinkaasi uu nagu ahaa. Muddadaanu haysanayna gebigeedaba waxaanu bilownay wiiggii u dambeeyey February ilaa March, 3 wiig. Waad garan karaysaan 425 jaamacadood ama musharax ayaanu magaranaysaa baadhaynay. Waxaasina waxay markii dambe nagaga soo furqeen toddobadii degmo laysula dhaafiyo, qof kastoo jaamacad sita ayaa noo imanayay. Horta baaritaanku pressureka iyo waxaas buu ahaa. Waxa weeye dhaqan baa iska jira cidhiidhiya. Qofkii shahaadada sitay ama noo keenay ayaa wuxuu wataa toddoba sideed. Anigu hoggaan dhaqameedkii baan ahay, anigu waxaan ahay wadaadkii baan ahay, anigu waxaan ahay, ma garanaysaa, maaragtay, malaa qolada wariyayaashaana kolle wax waa kaga jireen, suxufigii reerkaan ahay, ma garanaysaa, maaragtay, wax waliba dee waa naga soo mareen, laakiin waxaanu un ku ekaanaynay who is who system baanu adeegsanaynay.
Guddoomiyuhu waxa uu xafiiskiisa ka leexiyey in xukuumaddu ay dhabarka ka taabatay, taa beddelkeeda waxa uu farta ku fiiqay cidda uu arrintaasi culaysye kaga imaadeen.
Su-aashaa markaanu si faraanka uga jawaabno oo saadixiya, cadaadis meelo uu nagaga yimi waa jirtay, laakiin dowladda sare cadaadis nagama iman. Waynaanu idin caddayno, tuhmadu way iska jiraan. Marka ha dhowto qofka la ogolaan waayo ama la tasdiiqi waayo ee uu suuqa qabto, waxyaalo kale uu magaranaysa maraysa uu ku mala awaalaya. Tusaale haddaan idiin soo qaado, yacni cidda aanu xidhiidhka leenahay isugu dhoweyn waxaa ka mid a wasiirka waxbarashada iyo sayniska. Waxaa laga yaabaa inuu yacni uu danaynayay dee musharaxiinta qaarkood. Mar qura noomana iman, shaqooyin waa noogu imanayey, nagalamana hadal. Yacni wasiirada kale iyo wixii ka sarreeyana dee hadalkoodaba daa. Saraakiil dee kolley meelaha ordaysa, qolyaha noogu socodka badnaa waxay ahaayeen, markaanu gaargaar u xusno, qolada baarlamanka, ama dowladaha hoose ha ahaadeen ama baarlamanka ha ahaadeen. Nin waliba markuu albaabkaa ka soo galo wuxuu odhanayay: "Xasaanad baan leeyahay ee waa in dadka inta kale layga horreysiiya." Challengekaa waanu arkaynay. Hoggaan dhaqameedyada ayaa iyana candidatekii aanu aada isugu oo dee hoggaan dhaqameedyaduna meesha waa maraye. Markaanu nidhaahno ninkan musharaxa ah ama gabadhan musharaxadii jaamacad bay ka baxday, yacni iyadaa kalsoonida leh, shahaadada leh, isukaaya daaye, odayaashu aada noogamay garowsanayn ee waxay lahaayeen dee waanu wadanaa.
Marka taasina challenge kale ayay nagu ahayd, laakiin cidhiirigaa iyo halkii qoladiina dee miidiyuhu aad ma garanaysaa ka taabateen, cidhiiri halkaa nagaga yimi. Weliba labaanu caddaynaynaa, dowladda qura maahayn, xisbulxaakimka oo isna ma garanaysaa dee aynu soo gaadhayso danahoodu. Horta aad iyo aad baanu u hambalyaynaynaa saddexda xisbiba, yacni waa qolyaha noogu pressureka yaraa ama kamaba aanu arag xisbi, yacni saddexda xisbiba waa qolyaha yani professionally dhowrayey, yani ma garanaysa merit candidateska. Dee haddaad xisbulxaakimka iyo nagu tuhmaysaan iyo dowladdana, xisbulxaakimkuna cadaadisnama saarin.
Guddoomiyaha oo warfidiyeenka qaarkood weydiiyeen bal waxa uu ku macnaynayo shahaadooyinka musharaxiinta qaarkood ay saxeen markii hore, hase yeeshee markii dambe ay ku tilmaameen mid khalada, waxa uu yidhi:
Hal case baa yani maaragtay dhacay. Bani aadamku to err is human, ma garanaysaa maaragtay, qalad wuu dhacaa. Warqad aanu tasdiiqnay ayaa waxaa ka dambeysay warqad laleeyahay tasdiiqdaasi yani ma garanaysaa ma ay hagaagsanayn. Arrinkaana si professionala oo yani ma garanaysaa maaragtay yani dee guddida sare ay ka fadhiisatay baanu u xalilnay arrinkii. Markaa waxaanu ku dhammaynay yani waanu daweynay. Marka ciddii ay khusaynaysayna yani waanu la hadalnay oo la xidhiidhnay.
Betri Koosaar Maxamuud, telefishinka Sahan.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.